Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ayaa waxa uu xariga ka jaray maktabadii ugu horeysay oo ay si furan uga faa'iideysanayaan shacabka reer Cadaado. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdi Xasan Rooble Awoowe.
Xafiiska adeega dadweynaha ee gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Abshir Bukhaari ayaa magaalada Cadaado ka hirgeliyey maktabad ama kayd aqooneed loogu talagalay in bulshadu ay ka faa'iidaystaan oo ay ka helaan aqoonta ay u baahan yihiin. Xaflad lagu daahfurayay maktabadan ayaa lagu qabtay magaalada Cadaado, waxaana ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole oo gudoomiye ku-xigeenka uga mahad celiyey hirgelinta maktabadan.
Waxaan u mahad celinayaa gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare mudane Abshir iyo raggii kale ee la socda wafdigu hogaaminayay ayaan u mahad celinayaa xafladdan maktabaddan u furay degmada Cadaado. Waxaan leeyahay dadweynaha degmada Cadaado waa fursad muhiim ah, ha laga faa'iidaysto. Mar labaadna waxaan u mahad celinayaa senatarka. Waxaan leeyahay dadka awal horena dee waxqabadkaagu deegaanka waa ka muuqdo, iskuulaadkii aad ka dhistaa ka muuqday oo dadweynuhu dhiganayaan, haddana waa qaybo kale ood ku soo kordhiday. Intaas waa lagaaga sii han weyn, haddana waxaan ku leenahay sii kordhi wax badan. Dee qof waliba deegaanka wuxuu ku xasuusto ayaa un la rabaa, oo dadka iyo deegaanka lagu soo celsho oo lagu darsado oo berri dadku ay dadka ku xasuustaan. Marka taasna intaasna waa dardaaran.
Xildhibaan Qalinle oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiintii ka hadlay daahfurka maktabadan.
Ku-xigeenka koowaad aqalka sare mudane Abshir, waxaan ugu mahad celinaynaa sida sharafta leh oo uu gartay ilmaha dadkiisii uu kusoo kordhiyay aqoontoodii. Waxaan rajaynayaa inay tahay maaragtay akhri aad ogaatide. Maktabad haddaa aragti wax weeyaan akhri aad ogaatide, markaa wax akhrisay wax badan ogaa doontaa. Marka waxaan rajaynayaa inaan wax badan akhrino, deegaankan ay ka faa'iidaystaan. Maktabadana looma furin maaragtay Cadaado keligeeda, Galmudug dhammaana loo furay. In deegaanada Galmudug dhammaan ay ka faa'iidaystaan, inay kasoo qayb qaataan aan rajaynaynaa.
Gabagabadii xafladda ayaa waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari.
Aniga waxaan rabaa inaan halkan keliya runtii aan inii sheego waxqabadka looga baahan yahay qofka mudanaha ah iyo waxa aan qabanayno waxaa u dhexeeya farqi aad iyo aad u weyn. Intii loogu talagalay ama nalka rabay ama anigaba la iga rabay iyo wax u dhow ma ahan intan. Awood intaas ka badan iyo waxqabad intaas ka badan ayaa nalka rabaa, laakiin duruufaha jira iyo dhaqandhaqaalaha dalka iyo arrinta ammaanka dalka si guud iyo dhaqaalaha dalka si guudba waxaan filayaa in ay aad iyo aad u adag tahay in mudanaha uu kaalintii laga rabay uu si buuxda uga soo dhalaalo. Marka maktabadda guud ee degmada Cadaado waxay ka mid tahay safe civic spacekii ugu horreeyey oo degmadu ay maaragtay ini offer garaynayso. Marka waa degmada iskale, aniga malihi. Waxaa laga rabaa dhallinyarada inay ilaashadaan, inay iyaga horumariyaan, inay ka fekeraan inay tahay meeshan meel ay iyagu leeyihiin oo mustaqbalkooda iyo aayahooda ay uga tashanayaan, aqoontoodiina ay ku horumarinayaan.
Maktabadan laga hirgeliyey magaalada Cadaado ayaa noqonaysa maktabadii ugu horreysay ee laga hirgeliyey guud ahaan deegaanada maamulka Galmudug. Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.